In adeer qaxayay, in adeer dhulkayga ku dhigan maayeen xaflad iyo baadhi, in adeer soomaadan garan. In adeer hadday reerkani xiniye leeyihiin oy awood leeyihiin oy Jabuuti baawer ku dhex leeyihiin, ina adeer Jabuuti bay xafladda lagu dhigi lahaa lambar one. Ina adeer reerka Canfar Cali laydhaa baa ka taliya. Intay hotel soo kireysteen bay 10 qof tageen, 10kii qofna waa la xidhay, ninkii hudheelkana in adeer waa la ganaaxay. Jabuutiyoy sheeganayaan inay leeyihiin bay in adeer ku dhigan kari waayeen baadhigana sheegayaan iyo buuggan, in adeer soomaydan garan Soomaaliya. Aniga dhulkii awowgay isar iyo ab aw u lahaa oo aniga awowgay waxa weeyaan harag sagaare xitaa kaga saxeexay Ingiriiska inuuna wadanka ku dhalin Saylac iyo inaanu ku dhigmin iyo inaanu ku dhaqmin mid intaba au harag sagaare kaga saxeexay ani awowgay oo shalay Ingiriiska kula dagaalamayay. Haadhe dee walaal, wax weyn Ciise ku dhigan maayo. Ciise Itoobiya le Itoobiya ku dhigtay daynaade iyo intaari Canfartu isla degaan iyo Jabuuti ba Ciise leeyahay inaade candhiito iyo candhuufo iyo ceel la helay iyo ceel sheekh. Dee walaal alka hageeya dee shirkiisa dee walaal ila dhulkaas isugu leeyahay, dhulkan dee isagu malhanay. Ina adeer dee dhulkan ku dhigan maayo. Ina adeer buuggii dhannaayay reerku soo qorteen ina adeer
Okay, su-aalaan ku gabar Ciise. Hadda ka hor soo mataqaanaa Saas oo kale kuma dhiganin hadda ka hor.
ku soco. Halkay ku dhigteen inaad?
Saylac sida hadalka ku maqla anigu.
Ma xaflad bay ku dhigteen? Goormay ku dhigteen?
Saar buu ahaa suldaan ogaas wax saas soo kuma dhiganin.
Caleemasaarkii ugaaska beesha
Naade waxaan iga aamusiya hadalka dhamaystir in adeer dee inaad dhex yaacina may laguma dhigin, anaa kaa dabageynaya, iga yar aamusiya qoftan.
Soo kuma dhiganin abaayo.
Ina adeer waxa Ciisuhu way ku faanaan ee weligoodna ugaas kumay cimaamadin, weligoodna ugaas kumay caana shubin. Dhulku in adeer waa dhul Gadabursi, in yaroo abtilayaalo oo dee inantayada waxa weyn inoo keentayo. Horta dadkan in adeer dhulka ma degan sida caadiga. In adeer dadkan qaxooti bay kusoo degeen, in adeer barakac bay noogu yimaadeen. In adeer adeerkay Daahir Riyaale Kaahin baa in adeer dadka keenay sida caadiga. Dadkan in adeer meesha majority minority baa laga yahay. In adeer dad baa meeshan degan, dad baa deegaan u ah, dad baa iskale. Intan yar waan yaroo abtilooyo meesha nala degan iyo yaroo qaxootiyo la isku keenay oo ururisa. In adeer Ciise hadduu Saylac leeyahay, carwa kaasi intay yimaadaan bal xafladda ha dhigan ta dhacda. Bilaal baa eedaami baa kudhi car naya inan yaroo fucking gaangisoo Maxamed Casoo 25 jira baa buugoogii joojisoo ku tiri car dhigta. Dee buuggii waa la joojiyey in adeer boqorada Ceeldheeray. In adeer buuggii waa la joojiyey, bisha 12aad baana laleeyahay waa laga dhigay, laakiin waxaas wax jira maaha. In adeer buuggii xeer Ciise waxa kansashay oo ina adeer joojisay naag fucking landheero Maxamed Casoo Bahabar Aadan 25 jira in adeer ayaa intay Jarmal kasoo duushay Saylac timidabay bud ku xoreysatay. In adeer buug lagu dhigayaana ma jiro, xeer lagu qabanayaana ma jirto. Inan taayar bay adduunka xoreysatay. Ciise hadduu xiniilayay bisha 12aad bay sheegsheegayaani, wir ha yimaadaan, wir ha yimaadaano buug ha ku dhigtaan Ciise. In adeer sida caadiga waryaa Ciise Saylac ma deganin, boarding buu ka degan yahay. Annagu Saylac waan degan oo annaga iskale, laakiin iyagu boarding bay ka degan yihiin, boarding bay ku xaraysan yihiin. In adeer deegaanba kuma aha dadkan, waa dad barakaco boarding loo dhiso, boarding ku jira. In adeer dad boarding ku jira oo aanay adeerkay Daahir Riyaale Kahino shalay qaxoo uu ku keenay Dhiga Dheere si ugu dhiganayaan dee in adeer qofku dhulkiisa inuu xafladda ku dhigtaa fiican, dhul aanu lahayn inuu haweysto dee waa laga qurux badan yahay. In adeer sida caadiga candhiito iyo candhuufo iyo ceel helo iyo ceel sheekh iyo ha ku dhigta dhulka. Dhulka Ciisu Canfar Cali ka qaadeen intay soo ceshadaan Ciisuhu dee kooda ha ku dhigtaan sida caadiga la dhulkan waa dhul Gadabursiin adeere.
Challenge qarxiyada memberka.
Ina adeer macaan, runta haddaynu isku sheegno, haa, runta haddaynu isku sheegno Soomaaliya, dhulkani waa dhul Gadabuursiya. Ciisow dhul aad leedihiin buugga ku dhigtaa. Midda labaad, buuggani diinta Islaamku khilaafsan yahay in adeer waxyaabo badan oo khaniisnima baa ku qoran, sodoh la korayo, subag madaxa loo marinayo, la fuulayo. Halkee lagu yaqaanay dhaqankaas? Annaga adeer wax diinta Islaamka ka soo horjeedaa waxa weyn waa la dagaalamaynaa. Dee waxa weeyaan wax diinta Islaamka ka soo horjeeda oo khilaafsan dee in adeer wadankayga lagu dhigi maayo buug khaniis, wadankayga lagu dhigi maayo in adeer.
Iska ilaali.
Aa lagu dhigi maayo ilma adeerayaal Ciisow.
Waqtigaa hadlaysaa daawanaysid Dami markaad adiga hadlaysid waqtigaasaa ku ballaarinaa kaamiradan iska ilaali, qolka nalkana ka dami. Ku soco abaayo.
Ina adeer macaan, reerkani Hargeysa yimaadeen, 5 cishay madaxweynaha ka daba wareegayeen. In adeer kow soo maydin garan madaxweynihii Ciro wuxuu ku yidhi $500 na qaata ee kaashka shilinka Somaliland, siida xeer lagu dhigayaana ma jirto. Ciisow ka dareer Hargeysa lagu yidhi. In adeer balkan iyagoo boorso sitaan kuu soo saari karaanu imika iyagoo boorso sito oo 500 oo 5 milyan.
Inta la dhigayo oo Seylac xiniyo ay ku dhex leeyihiin Ciisuhu, bisha 11aad bay nala ballameene oo annagu hubkayga iyo waxaan ku dagaalamayna waan diyaarsanay annagoo gadabuursiiyey. Bal Ciise maxay hadday xiniyo leeyihiin, waryaa, maxay xilligay qabsadeen u bedeleen? Maxaa bil iyo bar dib loogu dhigay? Reasonka loogu dhigay mana loo sheegi karaa? Ilaa anagu diyaar baanu haynay, adeer, annagu diyaar baanu hayn.
Okay, ma dhihi karaa dhanka dowladda xaggeeda ka marteen maadaama idinku
Dagaal, maal iyo muruqba diyaar baanu hayn. Ina adeer, dowladna lagama maro. Anagu reernimadeedanu isku difaacaynaa, ina adeer. Gadabursinimadan naga badan anagu maa dowlad bogdoonayna, ina adeer. Reernimadeeda isku difaacaynaa, ina adeer. Anagu ku filanahay reerka, inaad cid noo soo raaciso wax weeye ma jirto cid kale, ina adeer. Dowladdeena iyo waxaan yar naa fucking gangis, naag yaroo Maxamed Casoo 25 jiroo Jarmal kasoo duushay oo Saylac timidayba budka dhex qaadato, kabaha la marto ilaa barsaabka eriday, ina adeer. Ma reerkaasaad, in adeer, doonaysaan inaad sawir nala galaan oo bartan soo fulaan? Waan dhiganayna. Xad u dhigan weyday dee? Waqti baad qabsatay, seed u dhaaftay dee? Dee waqtigaad qabsatay maalin inaad ku darto, maalin inaad ka dambeysiiso dee ma ahayn dee. Inaad ku dhigatay dee dhaar baad gashay dee. Haddaan dhigan waaye baad tiri, nasabkaygaan ka baxayaa baad tiraadeen. Xad u dhigan weydeen de marka? Adeer, naag yaroo fucking gaangiisa baa dhulka xoreysatay. Xaflad la dhigayaa ma jirto, buuq khaniiso oo Seylac imanaya ma jirto. Adeer, meesha nin laa u doobiyey. Adeer, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibisaa. Ciise waad gurguuranaysaan, candhiito iyo candhuufo iyo ceel ceel Ee qalbi.
Okay, gabar Ciise, halkaas su-aal ugu dambeysa ku weydiinayaa. Waxaa Buugga waxaa ku qoran waxyaaba mataqaanaa ee diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida aanan ogolayn. Adi saa u dhahaan markaa dhahee.
Yes.
Okay, sidee marka Somaliland ku ogolaatay in ballan la qabsado, taariikh la qabsado, buugga la soo geliyo, la isku diyaariyo, xaflad lagu dhigo, ilaa heerka lagu kala gaaro?
Haa.
Soo dal islaama maaha? Sidee loogu ogolaada buug noocaas in loola yimaado hadda waxaa ku qoran yihiin?
Ina adeer macaan, buugga waxa ku qoran baa boqorada ceer dheere kaa dabageynaya, ina adeer. Ina adeer, buugga waxa ku qoran labadin hadday iswasaan ay iskoraan inay xalaal isku yihiin oona dee midna waxba.
Saylac amarkaygaan dib ugu dhigtay shalayna, amarkaygaan 10-ka ku qabsaday, 10-kaa ku qabsaday daan haddana amarkayga ku dib ugu hawlaa jira awgood. Ma fahantay? Qabanqaabadaydii iyo dadkii aan ugu talagalay xalfadda markii intii in ka badan ay noqotay baan anu dib u dhigtay. Anaa qora, ani cidi iima qorto wax. Hadda ma garatay? Saylac dad xiniya aad leedahay, anu naag car la yidhahdo waan ka weyn. Car Ciise car lama yidhaahdo. Intaa aad TikTok ka qaylaysaa, naag baa bur ka xoraysata iyo dhadhadhacdaad ku haysid. Qof nafar Ciise oo neefsanaya mad ka arkaysin halkaas? Naa nafar Ciise oo soo garabooday dadkana xitaa inay eryanaysa dhagaxda iyo inay bini'aadan eryanaysa inanta iskala garan la heedhe. Ma waxaad ka aragtay naayaa nafar Ciise oo la gorgortamaya sharaf? Wax waan qoraa, waanan yeedhiyaa, taan qoraana la akhristaa. Naaya, buuggan aad hinaasuhu kaa qaaday eed aad ka noqotay TBD Soomaalida, aad ka dhex noqotay ummadda Nebi Maxamed, shanta gees la iskaga raacay ee shanta geesba la yidhi maasha Allah, tabaaraka Allah, ilaahu sida Ciise naga dhig. Ciise waa Ciise, nina ma caaro dheeran ayaa tan iyo halka layga ammaanayo. Adiga maxaa takooran kaa dhigay naaya? Maxaa ummadda kaa dhex takooray? Maxaa ummadda kaa dhex takooraa? Fartii la qaada baad la qaada. Shalay markii buugga lay aqoonsaday ee Yunuska ii saxiixday ee tagtid oo lagu dhagaysanaya, waana lagu keenayaa halkaad joogtaana lagugu keenayaa. Naaya, naaya, anu naag la yidhahdo car iyo naag meesha kuma dhiganaysid la yidhahdo. Abti waan iskala weynahay markaan Ciise ahay ayaan fakin Ciise waraabe. Naaya, waraabanimada layguma bixin, dheeldheel iyo dacayad iguma iman. Naaya, waan durduryo tagaa. Naaya, reeraha isla hadda ma garatay? Sawirkaan soo ugaasyadana sheegtay 2010-kii waxba kumay qabsan, waa iska baqbaq. Naayaahe, indhahaagoo shana iyaan anu ku qabsan jiray. 1550-kii ugaaskayga ugu horreeyaa lagu caleemo saaray. Ugaaskayga ugu dambeyna 2010-kii buu ahaa. Ma haddaad baraarugtay? Ma haddaa lagu yidhi Sayla cadaale? Haddaad leedahay xitaa lagaama balhane buug inan anaale iyo adaale may taagnayn. Walaalahaayoo sharaf gaadhay oo heer gaadhay oo adduun weynuhu aqoonsaday oo Yunuska soo siisayoo caddaan iyo madowba loo ansixiyo, la yidhi hambalyo, 600 oo sano xeer aad madaxa ka haysteen maanta buugga ku qorteen. Wallaahi waa darajo la huli karin la yidhi ee lay qiray. Maxaad iigu qiri weyday? Waa maxay de hinaasuhunayaa? Naada hinaasaa naag laagaa laysla qabaa kala hinaasa layslama keen qabanaayaa hee, layslama keen qaba. Hambalya dhe. Shalay markii buuggayga lasoo saaran baad far kala qalqallocdo intaad ii soo saarta fartii Chinaha u eg baa tiri fargaraguursi. Haddama garatay? Saylacna indhahaagoo shana baan ku dhiganaya meel ilma khasaaq shandaday soo dhiibeen aad lacag u qabtidna shandad maydhay ahayd oo rag lagu meydhayay. Xaal bay ahayd, xaal. Nin Habar Jeclaalka intuu soo fadhiistay xeerkayga wax ka sheegay.